Hi, waa idin salaana walaalayaal meel walbo naga daawanaysaan. Soo dhawaada oo kusoo dhawaada Somali Christian TV oo idin wada Jidka Jannada. Waa anigoo ah Shaani Gaabo iyo ninkayga Shiino Gaabo. Soo dhawaa, Shiino.
Mahadsanid, Shaaniye. Waa idin salaan walaalaheena. Magaca Sayidkeena iyo badbaadiyaheena magaciisa idinku salaameynaa. Meel kastoo aad joogtaanba waxaa idinka codsanaynaa inaad share garaysaan, inaad subscribe ku samaysaan Somali Christian TV iyo Jidka Jannada. Maanta waxaa idin wadnaa, waqtigan xaadirka idin wadnaa mowduuc aad u wanaagsan oo magaciisa uu yahay Jaceylka Ilaah dibaddu u saaraa baqdinta. Marka waa intaan isla joogno taas ayaan ka wada hadlaynaa oo isla dhex maraynaa. Waxaan Ilaah inoogu baryayaa in indhaha qalbiyadeena uu nuuriyo si aan u ogaano waxay tahay doonistiisa.
Aamiin, aamiin.
Marka waa jaceylka Ilaah baqdinta dibaddu u saara. Waa jeceyl kasta ma aha, waa jaceylka Ilaah. Baqdinta waxay leedahay dhibaatooyin badan. Dadka inta badan way baqdaan, waayo baqdinta waxay ku jirtaa nolosheenna, jirkeenna iyo dadnimadeenna. Waa ku samaysanahayba in aan maaragtay baqdin aan dareenno, waayo waa dareen nagu jira. Marka dareenkan nagu jira waa dadkana siyaabo kala duwan ay u qaabilaan. Dad badanaa waxay u qaabilaan si culus, mar walba way baqaan. Qaarna cabsidii way yaqaanaan, laakiin waxay u gudbi karaan ayay yaqaanaan. Marka waxaan idin wadnaa maanta daawadii loo gudbi lahaa ama lagu daaweyn lahaa baqdinta markay kugu timaado. Ha ahaatid Masiixi ha ahaatid ama Muslim ha ahaatid ama waxba ha aadan ahaanin, laakiin mar walba baqdinta way imaanaysaa. Laakiin markay baqdinta ku timaado, waxaan idin haynaa daawadii aad kaga gudbi lahayd. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad nala joogtaan oo aad dhegaysataan mawduucan aadka u wanaagsan, saa u ogaatid, aa u garatid habkii aa ugu badbaadi lahayd marka uu kusoo weeraro baqdinta ay ku timaado.
Horta cabsidaba meesha ka timidba, Soomaali haddaan annaga siiba waxaa nagula soo koriyey, Shiinow, cabsada. Markaad dhalatay ayaa lagugu bilaabay inaad cabsatid. Hooyadaa ka cabso, aabbaha ka cabso, Ilaahay ka cabso, dariskaaga ka cabso, macalinka iskuulka ka cabso. Annaga dhanba waxaa nahay dad lagu koriyey cabsi oo la jecel yahay in ay cabsadaan, ay argagaxaan.
Ka waran.
Waxa dhan nagula soo koriyey ma aha ha cabsanina ma aha, ee waxaa nagula soo koriyey baqa. Maanta cabsada, cabsada, cabsada. Qof kastoo bini aadana maanta, ilmaha yarka xitaa ilaa qofka weyn, wuu baqayaa. Qofka yar wuxuu ka baqayaa waalidkiisa ama dhib u geystaa. Iskuulkii macalinka hadduu wax qaldo wuu dilayaa. Ilmihii maxay dugsiga waa lagu dilayaa, qur-aankii waalidiintii way waxbay dilayaan qaarkood. Maantana cabsi ayaa lagugu korinaya. Hayo hadhow markuu weynaadana adduunyada dhibaato kalaa jirto. Dhibaato hadduu cudur yimaado, ama maxay tahay cabsi aa ka walwalaysa shaqo la'aan, ama cabsi aa ka walwalaysa yaad guursan doontaa, ama cabsi aa ka walwali doonta maxaa dhali doontaa, ama haddaa ilma haysata xitaa ilmihii baa ka baqaysaa. Waxaa is leedahay ilmahaaga ama ilmo fiican noqon waayaan, ama ay maxay ahayd ay ka xanuunsadaan, ama ay caasi noqdaan, ama waxyaalo badan. Marka cabsida waa wax soo jira oo bulshada dhan ku beeran. Annaga Soomaali haddaan nahayna asalkii baaba nagula soo habay Oo nagula soo koriyeyba inaan baqno oo cabsano cabsano.
Soo koriyeyba.
Laakiin kitaabka quduuska markaan fiirino waxaa ku qoran, Shiino, mar walba ha baqina.
Aamiin.
Soo maha?
Sax.
Ilaahay mar walba wuxuu rabaa inaan cabsida badan ee naga kala degto rabaa, waayo cabsida faa'iido ma laha.
Ya. Kitaabka quduuska ama ereyga Ilaah wax uu noo yahay mar walbaba cuntadii anaga aan cuni lahayn, si maaragtay aan u garanno ama ugu xoogeysano habkaan dunida ugu noolaan lahayn. Marka ereyga Ilaah ayaa xoog leh. Ereyga Ilaah ayaan isticmaalaynaa si aan ugu gudubno baqdintan dhibaatada leh oo dadka mar walba la soo wajahda. Kitaabkeena, Shaaniye, in badan waxaa ku qoran 360 goor in ka badan ayaa waxaa lagu leeyahay habaqin.
Habaqin.
Oo waxa ku dhahaya waa Rabbiga. Rabbiga ayaa wuxuu ku leeyahay habaqin. Haddii Rabbi uu ku leeyahay habaqin, waxaa fiicnaan lahayd inaad Rabbiga hadalkiisa aad dhegeysato. Marka waxaan soo qaadanaynaa aayadaha kitaabka ku yaala, baqdinta waxa ay tahay, baqdinta waxa noo keena iyo sidaan baqdinta ugu gudbi lahayn. Marka waxaan u akhrinayaa Yooxana cutubkiisa 16aad aayadda 33aad.
Sax, noo akhri.
Waxyaalahaas waxaan idinkula hadlay, ayaa Rabbi Ciise Masiix leeyahay, inaad nabad igu haysataan. Dunida ayaad dhib kala kulantaan, laakiinse kalsoonaada, anaa ka adkaaday dunida.
Dhibkii oo dhanba inuu Ilaahay ka adkaada ayuu noo sheegayaa, waayo Ilaahay hadduu nala jiro cid naga hor imaan karta ma laha. Qofka markii uu cabsida uu ku dhex jiro, bal hadda ilmo yaroo kaleto, aniga markaan yaraa oo kale tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa hadda ka hor inaan mar aan aad iga maqasheen, waxaa jiri jirtay in aan xaafadda markaan dhex marayo, ilmo xaafadda waxaa joogi jira dhib badan oo dad kala dagaalamo oo dila. Marka kuwaas markaa ag marayo, mararka qaar waan baqi jiray. Waxaan is dhihi jiray amay maaragtay kusoo weerara, amay ku dila, ama wax lagu dhufta, ama lacagtaada lagaa xoogaa waxaas. Laakiin marka waalidkii ila socdo ma baqi jirin runtii. Marka hooyada ila socoto ama aabahay ila socdo ma baqi jirin. Waxaa maxay ahayd iyaga markuu waxaa isleedahay iyagaa ku ilaalinaya, iyagaa kaa celinaya. Annaga Ilaahaygiina abuurtay ayaa leeyahay ha baqin leh, anaa idinla socdo, ha baqin, anaa ka adkaaday dunida. Wax walba oo ka baqayna oo dhanba Ilaahay ayaa kasii weyn.
Marka inaa isaga culeyskeena aan u dhiibano oo cabsida ay naga kala yaraato ayuu Ilaah rabaa, waayo cabsida cudurro badan ay keenaysaa.
Sax, Shaaniya, halkan waxaa inoogu muuqda aan arkaynaa badanaa ayaddana aan ka fiirinaynaa in Rabbiga uu leeyahay anaa ka adkaaday dunida.
Dunida.
Laakiin dunidan waa kala kulmaysaan dhibaato.
Dhibaato.
Marka qof walba oo dunidan joogaa wuu la kulmaya dhibaato.
Waa la kulmaysaa,
Dhibaato way jirtaa. Dhibaatadana waxay keentaa cabsiya keentaa badanaa, waxa waaye ha walwal iyo walbahaar keentaa.
Walwal.
Ha futureka ama mustaqbalka dadka in badan aad bay ugu walwalaan. Waxaa kaloo aad loogu walwalaa, Shaaniya, oo laga cabsadaa waxay tahay isbedelka. Maxaa ku dhici doona noloshaada hadday waxaan isbedelaan? Hadduu qofka shaqada uu bedelo, haddii uu maaragtay guri uu bedelanayo ama ka guuraayo ama wax uun imaadaan, wuxuu ka walwalaya uu ka cabsanayaa waxa waaye waxa ka iman doonaa meeshaas, ilaan wax uu ogyahay maahane. Marka Ilaahna wuxuu leeyahay, kitaabkiisa uu ku leeyahay, kalsoonaada. Kalsoonaada. Shaaniya hadda sidaa sheegto oo kaleeto, waa Ilaah hadduu nala socdo oo Ilaahna aan ku kalsoonnahay, waxaan ognahay in cabsidaasi ay dibadda u baxayso.
Dibadda saaro.
Annagoo hadhowna sii sheegi doona habka iyo weyga ugu fiican ee aan ugu gudbayno, maxaa la yidhahdaa, baqdinta. Laakiin baqdinta dhibaatooyin badan bay leedahay. Marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay, baqdin haddii kula soo gudboonaato, waxa waaye ogaaw marka hore inaad kalsoonaato oo Ilaah aad ku kalsoonaato aad bay muhiim u tahay.
Baqdintani sideedaba runtii waxay ka imaataa, maxay ahayd, ay ka timid, kamaysan imaanin Ilaahay, laakiin waxay ka timid, maxay ahayd, shaydaankay ka timid. Shaydaanka wuxuu geliyaa dadka qalbigooda, wuxuu geliyaa waswaas, cabsi iyo walwal. Sida kitaabka ayadan ku qoran, waxaa ku qoran Yoxana 10:10, waxaa ku qoran: "Tuugu wax kale uma yimaado inuu wax xado ama dilo ama haleeyo mooye." Ciise Masiix wuxuu leeyahay: "Aniguse waxaan u imid inay nolosha haysataan oo ay badnaan u haysataan." Ilaahay qorshuhu naga leeyahay waxaa waaye inaan nolosha farxad iyo badnaan iyo buuxnaan aan u haysano, wax walba u baahna aan helno. Laakiin tuugga waxaa laga wadaa waa shaydaankee. Wuxuu idinkugu imaadaa inuu wax dilo, inuu wax xado, inuu walwal idin keeno. Haddii qof shaqo iska haysto fiicana, laga yaaba shaqada in laga soo eriyo. Qof caafimaad iska qabaa laga yaabaa inuu cudur u imaado, jirado, maxay ahayd, waxyaalo badan. Guurkaagaa laga yaabaa inuu kaa xumaado, maxay ahayd, problem badan. Problemka adduunka wuu badan yahay, laakiin dhib oo dhanba Ilaahay kama imaanin, wuxuu ka imaaday shaydaan. Laakiin Ciise Masiix wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan rabaa inaan nolosha si wanaagsan oo buuxdo oo dhammaystiran aa u haysataan, cabsi la'aan aad ku noolaataan ayaan rabaa," uu leeyahay Ilaahay.
Sax, Shaaniya, waa garanaynaa waana fahmaynaa shaydaanka inuu mar walba uu rabo inuu maaragtay uu aad noo xumeeyo. Shaydaanku wuxuu rabaa inuu na dhaawaco, shaydaanku wuxuu rabaa inuu naga xado farxadeenna, inuu macnaha uu naga burburiyo, maaragtay, qoysaska inuu burburiyo. Waxaa badanaa dhacda shaydaanka inuu aad u adeegsado, maaragtay, taatikadiisa. Taatikada shaydaankana badanaa waxa waaye cabsigelinta dadka. Shaydaanka ayaa cabsigeliya dadka oo maaragtay baqdintana geliya. Marka haddaa maqashaan ereyga baqdin ayaa igu jirta, wax waaye qofkaas waxaa soo weeraray shaydaan. Shaydaan ayaa wuxuu ku abuuraya situationkiisa maaragtay inuusan deganaanin. Situationkiisa wuxuu ka dhigaya mid aan maaragtay wax laga qaban karin. Situationka wuxuu ekaysiinaya inay tahay mid gacantiisa ka baxday. Marka shaydaankan wuxuu isticmaalaa waa baqdinta. Marka laakiin Ilaah wuxuu leeyahay, baqdinta hadday timaado, aniga ii soo orod, aniga ii kaale, aniga waxaan rabaa adiga nolol inaa haysato, noloshana si fiican aa u haysato. Macnaa fiicnaanta maxay keenaysaa? Marka fiicnaanta waxay keenaysaa inaad ka awood badan kartid baqdin hadday timaado. Laakiin haddii baqdinta ay timaado oo shaydaankana uu hoos uu kuu dhigo oo adna shaydaanka aboosiiso, waxay noqonaysaa baqdinta inay kugu weynaato. Weyninkeedana wuxuu keenayaa dhibaato badan adi nafsadaada inay u keento. Marka Shaaniya, haddii Ilaah uu leeyahay aniga waxaa idin siinaya nolol, noloshana badnaan baa idin siinaya, inaan Ilaah ku kalsoonaana ma fiican mise inaan shaydaanka marka aan tiisa raacno?
Ilaahay inaan ku kalsoonaan ayaa wanaagsan, waayo Ilaahay mar walba wuxuu rabaa in uu maaragtay nolosheena, wuxuu rabaa inaan farxad iyo deganaan iyo qaboobana ku haysan. Waayo qofku markuu cabsanayo, uu walwalayo, cudurro badanaa ku dhacaya xitaa, Shiino. Waxaa ku dhacaya dhiigkar, sonkor, wax walba, hurdo la'aan, fikir, walwal. Haddaan fikirno walwalnana, waxba kuma soo saa'idin karno nolosheena. Waxaa iska wanaagsan culeyska inaa, maxay ahayd, iyo walwalka dhan inaa Ilaaha xaggiisa oo la ordna ayaa wanaagsan. Waxaan rabaa inaa idinla qaybiso ayadan aan noo akhriyo, Shino, 23, Sabuuradda 23:4 waxaa ku qoran: "Inkastoo aan ku dhex soconno dooxada hooska dhimashada, sharka ka baqi maayo, waayo waad ila jirtaa, ushaada iyo hangoolkaaga ayaa ii raaxeeya."
Amiin.
Inkastoo aan ku dhex soconno dooxada hoosta dhimashada, waxaa lagu sheegayaa kitaabka noo caddeynaa dooxa hoosta dhimashada inay jirto. Nacam, waxaa laga wadaa dhibaatooyin badanaa la dhex maraa adduunka inta la joogo. Dhibaatooyinkaas kala nooc nooca, ama famil ha kaaga imaado, ama xagga maxay ahayd, dad kale dhibaato kaaga imaado ha ahaato, ama caafimaad la'aan ha ahaato, ama maxay ahayd, dhinac kastaba dhibka wuu badan yahay, dhinac kastay noqon kartaa, ama shaqo la'aan ha ahaato, wax kastaba, dhib kastaba, markaan ku jirno dooxada hoosta dhimashada, Ilaa xitaa daqiiqada ugu dambeysa oo hirarka ay kacsan yihiin, dhibaatada ugu weyn, dhimasho waxaa laga wadaa meesha ugu liidato, ugu hooseysa markaa maraysid, haddana ma baqaynaa lagu leeyahay, waayo maxay tahay? Ilaah ayaa nala jiro ya.
Amiin.
Isagaan isku halaynaa.
Heshiis goolkiisa noo raaxaynaa.
Ha, Shar ka baqi mayno, shar dhan kama cabsanayno, waayo sharka dhanba waxaa ka weyn Ilaahay aa ka weyn.
Amiin.
Sharka Ilaahay aa qaadaya.
Ha, Shaaniya, sabuur aad markaan akhrinaynay waxaa noo soo macnaha Rabbiga usoo waxyooday, usoo dhiibay Nebi Daa'uud oo ah boqor xoog leh oo maarata awoodna lahaa. Xataa boqorada, xataa nebiyada waxaa soo gelaysay cabsiyaa soo gelaysay.
Bini aadan waay, way baqaayaan.
Way baqaayeen.
Way
Baqdana imaanaysay markan iyada ah Nebi Daa'uud uu noo soo qoraayo, waxaa soo cadow baa soo weeraray, cabsiyaa gashay marka ama dhib ay ku geystaan.
Ama ay ku dilaan.
Markaasuu wuxuu leeyahay, inkastoo aan ku socdo dooxada hooska dhimashada, xataa nafsadeeda hadday qilqili sidaa u gasho, aniga shar ka baqi maayo, waayo ayuu leeyahay, Ilaahu adaa ila jira.
Dooxada hooska dhimashada, shar ka baqi Waa ila jirta, haleluya.
Marka waran. Marka nebiyadii iyo dadkii maaragtay aan ku tirinaynay inay ayaga laftigooda ay yihiin dad Ilaah doortay, way baqaan ayaga laftigooda. Marka ha u malaynin baqdin hadday timaado adiga keliya inay khaas ay ku tahay. Waxaa ogaataa nebiyadii iyo boqoradii xataa inay baqayaan. Hadda boqortooyada dunida jirta xataa, Shaaniye, iyo madaxda iyo madaxweyneyaasha kulligood way marayaan, baqdinta way jirtaa, wayna baqayaan. Laakiin qof walba oo ku kalsoon Ilaah, qof kastoo Ilaah aaminsan, wuxuu u hadli doonaa sida Nebi Daawud uu hadlo oo kale oo yiri, inkastoo aan ku socdo dooxada hooska dhimashada, anigu shar ka baqi maayo, waayo Ilaah baa ila jira. Marka jiritaanka Ilaah uu nala jiro waxayna siinaysaa kalsooni. Marka bilowga daawada, maxaa la yihahdaa, baqdinta lagu daaweynayo waxaa ka arkaysaanba Ilaah inaad u imaatid, Ilaahna usoo dhawaatid. Marka Ilaah aan usoo dhawaano, Ilaah aan u imaanana, hadhow qeybaha dambe ayaan ku arki doonaa daawada habkay u falgalayso, sida adiga ay ku daaweynayso, ayna ku caafinayso. Marka waa sii soconaynaa. Waxaan ogaanaynaa haddayna Shaaniya ay sheegtay, shaydaanka ayaa nagu soo tuura waxyaabaha xun oo dhanba. Laakiin Ilaah xaggiis maxaa ka yimaada, Shaaniya? Ilaah xaggiisa waxaa ka imaanaya hadiid kastoo wanaagsan iyo wax walba wanaagsan. Marka haddaan noo akhrisid Yacquub cutubkiisa koowaad aayadaha 17 oo Rabbi uu nagu sheegaya hadiyad walbaba iyo wax walba wanaagsan inaasay ka imaanayaan.
Ha, Yacquub jabtarkiisa koowaad aayadda 17 waxaa ku qoran: hadiyad kasta oo wanaagsan iyo hibo kasta oo kaamil ah kor bay ka timaadaa, iyadoo kasoo degaysa xagga Aabbaha nuurka, isagoo aan lahayn rogrogmad ama hoos iyo laalaabasho.
Laalaabasho.
Waayo Ilaahay wax kasta wanaagsan Ilahay xaggiisa kaaga imaanayaan iyagoon isbedel lahayn. Waxaa laga yaabaa hadda maanta qof aad jeceshahay haddii aad maxay ahayd aad ku kalsoonaatid uu wax ku siiyo, beri ka maalin isku xanaaqdaan inuu ku dhaho waxayga ii soo celi, waa isku xanaaqna, waxayga faraha isii ku dhihi karaa. Laakiin Ilaahay haddaa xanaaqdid iyo haddaa faraxsan tahayba, wuxuu isaga ku siiyey rogrogmad ma laha. Wax wanaagsanna jannada ka imaadaan, Ilaahay ka imaadaan. Wax walba xunna shaydaanka ka imaadaan. Aniga waxaa nagala dhaadhicin jiray, Shiino, markaan yarareen waxaa la dhihi jiray wax kastoo maxay ahayd waxyaalaha xun iyo wax fiican ba Ilaahay ka imaadaan. Kitaabka Quduuska wuxuu noo sheegay wax walba wanaagsan Ilaah ka imaada, waxa xunna shaydaanka ka imaada. Waxaas waa been, waayo Ilaah waxun nooma soo tuuro. Yaa waay qofka ilmihiisa waxun u quuraay? Annaga Bini aadan dhan uu Ilaahay abuurtay aan nahay, daduu Ilaahay abuurtay aan nahay, daduu jecel yahaan nahay.
Maya, ma jiro.
Ma isaga maxay ahayd marna wanaag noo soo tuuraayo, marna xumaan noo soo tuuraayo? Ma soconayso. Waayo adiga ilmahaaga maanta inaad cunto fiican siisid, berrina sun ma siin kartid.
Maya.
Adiga cuntada wanaagsan la wada sunta waa ka ilaalinaysaa. Shaydaanka waxa waaye sunu dadka siina, wuxuu rabaa inuu ku dilo, laakiin Ilaah wuxuu rabaa wanaag inuu ka imaado. Marka Soomaali haddii laidiin sheegay wax fiican iyo wax xun bay Ilaah ka imaadaan. Waxa fiicana Ilaah ka imaada, waxa xunna shaydaanku ka imaada. Waayo hadiyadda wanaagsan Ilaah hadiyad wanaagsan uu ku wadaa. Ilaahayna ma rabiyo inaad dhibatootid, inaad murugootid, inaad hurdo la'aan kugu dhacdo, inaad maantana cabsatid, inaad argagaxdid, inaad walwashid ma uu doonayo Ilaahay. Laakiin wuxuu rabaa inaad nasatid, isaga ku nasatid oo qabowdid oo ogaatid dhib kasta markuu yimaado. Wax way imaan karaan, dhib way imaanaya, sida hadda Shiina sheega, boqorada iyo wax walba cabsan karo, qof weyna cabsan karo. Ani waxaan u malayn jiray waagaan yaraa ilmanimada le inay taa cabsida, waayo aniga ciyaal suuqan ka cabsan jiray. Laakiin markii la weynaado waxaa wax walbaa laga cabsanaya, waxyaalo badanaa ka walwalaysaa. Marka duruufooyin badanaa imaanaya.
Duruufo badanaa imaanaya, lagu walwalaa.
Cabsiyadoo dhan Ilaah wuxuu leeyahay ha cabsanina, ha baqina ayuuna leeyahay, isdejiya oo aniga igu kalsoonaaduu leeyahay.
Anoo sii tixraacaya Shaaniya sida hadalkeeda hadda ay u dhigto oo leedahay Ilaah wuxuu leeyahay ha cabsanina. Waxaa wanaagsan Ilaah inaan ku kalsoonaano. Ilaaha weyn adiga ku abuuray oo ku yaqaana haddii uu ku leeyahay ha cabsanin, waxaa wanaagsan inaadan cabsanin. Kitaabkeena Ishcaaya 41 aayad 10aad waxay leedahay: ha cabsanina, waayo waa idinla jiraa, ha nixina, maxaa yeelay Ilaahini baan ahay, waan idin xoogeyn doonaa, waana idin caawini doonaa, oo waxaan idinku tirin doonaa midigtayda xoogga leh. Bal fiiri Shaaniya, Ilaah hadduu ku leeyahay ha cabsanin, Maxaa ka cabsanaysa hadduu Ilaah ku leeyahay ha cabsanin?
Hallelujah. Ha cabsanin.
Qof walbaba oo masiixi ah, qof walba oo Soomaali ah, haddii Ilaah uu ku yidhaahdo walaalkayow ama walaashay ha cabsanin, hadduu Ilaah ku yidhaahdo ma aha inaad baqato. Haddii aad ku kalsoon tahay Ilaah, daayin annaga aan soo sheegnay kalsoonaada asigu uu leeyahay, haddaan asagoo ku kalsoono ee aanan cabsanin, waxaan aaminsanahay Inaynan naxdinta iyo cabsida iyo baqdinta aysan awood nagu lahaan nagu lahaalaynin. Ilaah haddana wuxuu ku leeyahay dhiirigelinta soo sii wato Shaaniya, wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay waan idin xoogeyn doonaa.
Waa run.
Markaa baqnaysaan, baqdinta anaa idinka saari doonaa.
Ilaahayna ah.
Ya.
Ilaahay.
Waan idin caawini doonaa. Markaa baqanaysaan ama dhibaato idin soo gaarto, anaa idin caawinayo ee ha ka baqina waxba, waayo Ilaahayna baan ahay, midigteeda idinku xoojinaya. Marka Ilaah inaan ku kalsoonaan aad u fiican tahay. Inaan isku dhiibno shaydaanka uu na burburiyo oo wax naga xado oo na qiyaamo, waxaa ka wanaagsan Ilaah inaan isku dhiibno oo Ilaah u nimaadno marka baqdinta iyo cabsida ay timaado. Marka taasaa aad u wanaagsan, waayo Ilaahayna waa Ilaahna daryeela, waa Ilaahna daneeya, gacantiisana rabo midigta inuu kor noogu qaado.
Annaga waxaa weeyaan horta cabsida lagu sheegayo waxa way kala duwan tahay. Cabsi iyo waxaa kala jirta, maxay ahayd, iyo maaragtay baqdin iyo cabsi xitaa haddii si la dhaho labada waa isku egyihiin, laakiin haddana way kala duwan yihiin. Hadda Ilaaha ka cabsoo kale marka lagu dhaho, waxaa laga wadaa annaga hadda Masiixiyiin haddaan nahay oo kale, dad annaga Ilaahay cabsi aan ka baqeyno oo isdhahan weydin cadaabaya ugama cabsano, laakiin cabsi xushmad ah oo ilaahnimadiisa ah, weynaantiisa ah, cisadiisa ah, sharaftiisa ah ayaanu maxay tahay cabsidaas wayna haysataa oo kulligeen waxay noo haysataa. Waxay tahay bini aadanka waa inay Ilaahay isku dhiibaan oo Ilaahooda maaragtay iyagoo og inuu waxna u qaban karo, waxna ka dhimi karo. Sida aayadda kitaabka ku qorana waxay dhahaysaa, kan maxay jirka dila ka baqina ee waxaa ka baqdaan cudurka jirku dili karaa, baahida jirkay dili kartaa, dhibaato kasta jirkay dili kartaa, laakiin ka baqaa laleey kan jirkaaga iyo naftaadan jannada geyn karo ama maxay ahayd cadaabka geyn karo. Soo marka ugu horeyso cabsida ugu weyn oo xikmadda leh oo jacayl ku jiro oo wanaag ku jiro waxaa waaye inaa Ilaahay ku kalsoonaano waay.
Amiin.
Markaasaa ka cabsatayba Ilaahay, markaa ku kalsoon tahay oo isaga ixtiraamayso, isaga maqlaysid, markaas waa marka aad ku kalsoon tahay isaga. Cabsidana wuxuu ku leeyahay Ilaahay ka fogaa uu leeyahay. Cabsidan dadka haleynaysa, wadna kurkurka ku ridaysa, ee dhiigkarka ku ridaysa, ee wadnaha xanuunjinaysa, ka fogaa uu leeyahay. Waayo haddaan cabsano walwalno, maxaan qaban karnaa horta?
Waxba.
Maxaan qaban karnaa?
Waxba ma zaadin karno.
Ciise Masiix laftirkiisaa nugu yiri, haddaa cabsataan walwashaan, xitaa timihiina ma bedeli kartaan.
Hal xaba kama ku dari kartaan, hal kama
Ma ku dari kartaan, mana ka reebi kartaan uu dhahay. Waxaan qaban karnaa male haddaan walwalno. Adigaa hurdalaan kugu dhici, adigaa wadna xanuun kugu dhacda, sonkor kugu dhici, dhiigkar kugu dhaca. Waxaasuu Ilaah kaa ilaalina. Wuxuu ku leeyahay qalbigaaga xasilnaansi deji, anaa Ilaahayna ah, anaa rabbigiina ah, anaa badbaadiyihiina, aniga ugu kalsoonaada uu leeyahay. Maxaa ka wanaagsan taas, Sheeno?
Taas waa arrin aad u wanaagsan, Ilaahna ku kalsoonaano aad bay u fiican tahay oo asaga ka dambeeyno, isna isku dhiibno.
Asaga ka dambeeyno,
Ya. Timoteoska labaad cutubkiisa koowaad aayadda 7aad baa noo akhrinaya. Waayo ayaa kitaabka Ilaah rabbigiis nuu leeyahay, waayo Ilaah inama uusan siinin ruuxa cabsida, laakiin wuxuu ina siiyey ruuxa xoogga iyo jaceylka iyo miyirka. Marka waa aayad aad u wanaagsan oo aad u qurux badan, iyadoo dhiirigelinaysa haddii cabsi ay timaado, ogaada cabsidaasi ma ka imaanin Ilaah, kama imaanin. Ruuxadda cabsida Ilaah xaggiisa kama imaanin. Ruuxadda cabsida waxay ka imaatay shaydaanka. Haddayna aad baan usoo sheegnay. Marka qofka haddii uu og yahay waxa ku imaaday, meesha ka imaadeen, waxa uu wajihi karaa, daawna uu heli karaa. Ogaada marka, cabsida kama imaanin Ilaah. Cabsida waa ruuxad shaydaan, waa ruuxad wasaqa, waa ruuxad qaldan, waxayna ka imaatay shaydaanka ka imaatay. Taas inaa ogaatadaa fiican marka hore, waayo wax walba marka la og yahay ayaa waxaa loo heli karaa xal loo heli karaa. Wax walba marka la og yahay cudurka ayaa waxaa la heli karaa daawada la heli karaa. Marka waxaan ogaanay marka shaydaanka inay ka imaatay cabsida. Ruuxaddan waa ruuxad qaldan, waa ruuxad xun oo ka imaatay shaydaanka. Laakiinse xalka muxuu noqonayaa marka? Ilaah nama uusan siinin inaan garanaa fiican ruuxaddaas iyada ah, laakiin wuxuu ina siiyey ruuxadda Ilaah inuu siiyey ruuxadda xoogga, jaceylka iyo miyirka. Marka xoogga aan kaga gudbayna cabsidaas waxa ina siiyey Ilaah. Xooggaas uu Ilaah una siiyey aan kaga gudbayna cabsida maxay tahayna? Waa jaceylka. Waa jaceylkee? Waa jaceylka Ilaah, waa ruuxadda jaceylka. Ruuxaddaas jaceylka ayaa cabsida dhanna dibadda u saaraysa oo tuuraysa. Laakiin waa inaa miyir qabtaa. Miyir qabka wuxuu keenaya in adigaa og tahay in shaydaanka uu yahay kan wata ruuxadda cabsida. Kabacdi Ilaah uu ku siiyo xooggii shaydaanka iyo cabsidiisa aa ku bixin lahayd. Xooggaas wuxuu noqonayaa xoogga jaceylka Ilaah. Ma aragna Shaaniye? Marka arrimaha saas isugu xiran yihiin in aan ogaano cabsida inay ka imaatay shaydaanka oo ay tahay ruuxad cabsi, ruuxadda shaydaanka. Ilaahna una muusin taas waxay ka imaatay shaydaanka. Shaydaankana waxaa lagu saari karaa waxay tahay inaan ogaano marka hore miyir qabka, ruuxadda miyir qabka inaa haysato, kadibna aa haysato jaceylka Ilaah oo cabsidaasi dibadda u saara, waayo xooggaas ayaa dibadda u saaraya.
Cabsida markay kusoo wajahdo adiga, waxaa ogaataa inaa haysatid cabsida mid ka weyn inaa haysatid. Isla markiiba inaa isdejisid oo Ilaahay xaggeeda oo la orodid, waayo Ilaahay isaga wanaag ayuu ka imaada xaggiisa, xumaan dhan kama imaato. Cabsidana waxa kugu soo tuuraa waa shaydaan, waa bini aadan xitaa shaydaan soo isticmaalay, dad xitaa haddii yihiin kusoo weerarayo, Ay yihiin ama wax hadal beena kuu sheega ama hadal xun kuu sheega, hebelaa kuu dhaarsan, hebelaa saan ah. Waxa waaye waxaasoo dhan anaga markaan yararashayn waxaa la dhihi jiray macalinkaa kuu xanaaqsan, macalinkaa kuu dhaarsan, markaa tagto waa lagu dilaa, waa iska sii cabsane ilmaha. Xitaa waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho hooyo kuu dhaarsantaha maanta, iyadoo xitaa lagu Dhaarsan waa lagu cabsiina.
Sii cabsanaya.
Waxaasoo dhan waxaa waaye shaydaan warkiisa waaye. Idinkana ka joojiya dadka inaad qalbiga ka dishaan. Bini aadamka waxaa la rabaa waxa cabsida u keena inaad ka fogeyn kartaan. Waayo haddii aan dadka cabsi u keeno, argagax u keeno, qalbigooda wuu jabayaa. Inaa qalbiga dadka si ku dhismo oo hurdo fiican u helaan oo qalbigooda u qaboobo, inaan xasuusino waaye in aan maarata cabsida badan inay iska daayaan oo haddii cabsi soo gashan ay Ilaaha u geeyaan.
Amiin.
Ilaahayaa maxay ka dulqaadaya. Ilaahunbaa cabsida qaado. Shaydaanka isagaa ka weyn, cudurka isagaa ka weyn, wax walba isagaa ku siin kara, caafimaad, nolol, qabow, wax walba isagaa ku siin karo. Wax walba oo dhib ah oo la maraayana, ama cabsi hata ama wax walba ha ahaato, waxay ogaataan waa temporary. Waa ku meel gaar soo maha?
Yeah, aad iyo aad.
Ma aha wax oo weligiis sii soconaya ma aha, waa laga baxaya, dhinaca kale u gudbaysaa.
Markaan qaybtan dambe waxaan ku guda jirnaa daawadii ayaan haynaa. Marka daawadii ayaan isticmaalaynaa si cabsida ay u baxdo. Waa ogaanay in shaydaanka ay ka imaatay cabsida. Waxaan kaga bixi karnaa inay tahay miyir qab, ruuxadda Ilaah uuna siiyo miyir qabka iyo xoogga Ilaah iyo jecelkiisa. Marka haddii cabsida ay timaado, cabsida laga maarmaan waa imaanaysaa, laakiin markay timaado haddaan ognahay inaan haysano ruuxadda Ilaah, inaan haysano ruuxadda jecelka Ilaah, waxay ogaataan cabsida inay dibadda u baxayso. Markaas waa inaan usoo orodnaa Ilaah, waayo culeys baa na saaran. Culeyskaas na saaran si Ilaah uu nooga qaado waa inaan Ilaah u imaanaa. Marka Matayos cutubkiisa 11aad, Shaani, haddaan noo akhriso. Waa meeshaas inaan kasii soconayna.
Matayos cutubka 11aad aayadda 28 waxay leedahay: "Ii kaalaya kulligiin kuwiina hawshaysan oo culaabaysanoo, oo aniguna waa idin nasin doonaa." Ilaah wuxuu leeyahay: "Ii keen culayskiina, anigaa idin nasinaya.
Aad iyo
Ii keen walwalkaaga, anaa ku qaboojinaya. Ii keen waxaad ka cabsanaysid oo dhan, hadduu cudur yahay, shaqo la'aan tahay, dhibaato tahay, problem family yahay, wax kastaba ay tahayba." Ilaah wuxuu ku leeyahay: "Ha baqina, ii keen, anaa ku nasinaya, anigaa ku nasinaya, kaa dejinaya, anigaa farxad kuugu bedelaya, anaa caafimaad kuugu bedelaya, anaa wax walba kuugu bedelaya." Marka qalbigaaga inuu qaboobadanaado oo aad xasilnaado ayuu rabaa Ilaahay, inaad isdejisid oo qalbigaaga aad ku kalsoonaatid Ilaahaygi cirkii dhulka abuuray, Ilaahaygi naftaada dhan sameeyey, Ilaahaygaas ku jecel in uu rabo inuu ku dejiyo, wax walba kaa kor qaado. Isaga isku hallee, marka isagaa ugu wanaagsan cid la isku halleeyo. Soo ma Heshiino?
Amiin. Aad iyo aad. Marka waxaan haynaa marka daawadii. Waxa waaye marka baqdin ay kuu timaado ama shaydaan uu ku cabsiiyo, yaa u imaanaysaa? Ilaah u keen, Ilaah u imow. Marka Ilaah haddii uu noo yahay magangalkeenna, Ilaah haddii uu noo yahay kana qaabilayo oo na soo dhaweynayo, waxaa wanaagsan culaabtaan wadano oo waxaan na cabsigelinaya inaan isaga hoos dhigno. Isna wuxuu ballan qaaday inuu na nasin doona. Nasashada waa inoo imaanaysaa. Marka aayaddan haddaan akhrin doono waa aayadda Maaragtay oo Daawada dhan ah iyo maaragtay xalkii dhantan ah waa noo akhrinayaa.
Aayadda ugu dambaysa. Noo akhri.
Waa Yooxanaha koowaad cutubkiisa afraad aayad 18aad. Waxay leedahay: "Jaceylku baqdin ma leh, laakiin jaceylka kaamilka ahi baqdinta dibadduu u saaraa, waayo baqdintu ciqaab bay leedahay, oo kii baqaana kaamil kuma noqdo jacaylka." Shani, waxaa meeshaan la keenay jaceylka Ilaah baa imaaday. Markaan baqdin way jirtaa, baqdinta waxaa la yidhi waxaa dibad u saaraaya waa jaceylka Ilaah.
Jacaylka Ilaah.
Marka daawadii waatana way imaanaysaa.
Daawadii baa la helay.
Marka ka warna arrintan.
Sax, waxa waaye cabsida iyo walwalkii waxa dhan sidaa maanta dhanba kasoo hadlaynay. Waxa waaye jacaylka Ilaah ayaa lagu guuleysan karaa, meel kale oo lagu guuleysan karo male. Maanta haddaa xanuunsan tahay, madaxa xanuunaa, kaniini isii, waa ogtahay kaniiniga inaad ku caafimaadaysa. Waa ogtahay oo daawada maxay ay ku tahay. Ilaahay ayaa wuxuu ku leeyahay: "Anaa daawo idiin ah." Isaga jacaylkiisa markuu naga buuxo, qalbigeena ka buuxo, baqdinta dhan banaanka u saaraya. Waa isku haleynayna Ilaahay aan isku haleynayna. Waayo markaa Ilaahay isku dhiibno oo isaga uuna hogaaminayo, cabsida dhan way naga bixi. Sida waxaa tahay ilmo yar oo hooyadiis ama aabihiis gacanta hayaan oo kale tahay. Haddii ciyaal suuq uu arko ama dhibaato arko ama wax kale arko, kama baqaa in lagu soo boodo, in la dilo, in la xumeeyo, in la caayo, xitaa lala dagaalamo. Wuxuu ogyahay kalsooni, hooyadeeba gacanta i haysa maanta, aabbahay baa gacanta i haya maanta, ma baqaayo. Ilaahay dhan oo cirkii dhulka sameeyey ayaa waxaa ku leeyahay: "Adigaas maantana daawanaya, gacantaan ku hayaa, ha baqin, ii keen culeyskaaga, anigaa nasinaya. Cabsidana waan kaa bixinayaa, dibaddaan u saaraya, waxaan ku bedelayaa jacaylkayga, nabadayda, xasilnaanteyda iyo deganaashadeeda ayaan ku bedelaya," ayuu leeyahay.
Ilaahay saas uu leeyahay.
Aamiin. Aamiin, arrin aad u wanaagsan. Aayadda qaybta u dambaysa waxay leedahay oo kii baqaana kaamil kuma noqdo jaceylka.
Jacaylka.
Marka inaan kala doorano waa baqdinta markay kuu imaato waa inaad doorato oo ogaato in Ilaah uu ku jecel yahay. Jaceylka Ilaahna dibaddu baqdinta dibaddu u saaraya baqdinta, waayo waa hubkii maarata aad isticmaali lahayd Cabsida aad u isticmaali lahayd.
Lagu dagaalamay.
Jeclow Ilaah. Waxaa aad badanoo loo baray, Shaaniya, ka baq Ilaah. Laakiin annaga waxaan halkan ku leenahay, walaalahaygow, jeclaada Ilaah. Waayo wuu idin jecel yahay.
Waayo isagu jecel yahay.
Inta annaga aan jeclaanin ka hor asaa ina sii jeclaaday.
Jeclaaday.
Marka adiga aa og tahay Ilaah inuu ku jecel yahay, jecelkaas hubkaagii oo noqonayaa aa ku bixin lahayd baqdinta. Marka aniga fiiri Shaaniya, hadda markaan masiixiga noqday nolosheena waa isbedeshay, of course.
Waa run.
Waxaan waagii hore ahaan jirnay, sa adiga soo sheegtay, dad aad u baqa, waayo waxaan kusoo kornay bi'o, waxaan kusoo kornay oo baqdina lagu soo koriyey.
Waa nagula soo Baqa,
Laakiin bi'ada masiixiyadda runtii waxaan idinku leeyahay Ilaah Isbedel weyna imaaday.
Waa isbedel.
Jaceylka Ilaah baa aad looga hadlayaa iyo sida badan oo Ilaah uu ku jecel yahay, iyo bulshadana inay idan isjeclaato, caruurta in la jeclaado, xaaskaaga inaad jeclaato, waalidkaaga inaad jeclaato, deriskaaga inaad jeclaato.
Deriska jeclaado.
Marka jeceylkaas aad kusoo korto, jeceylkaas uu maaragtay uu xoog yeesho, waxaa arkaysaa adoo dibad usoo baxay oo jecel dadka oo dhanba.
Dadka dhan.
Indhaha aad ku arkaysa dadku waxay noqonaysaa indho jecel bay noqonaysaa. Maxaa yeelay Ilaah baa wuxuu yidhi: "Anigu jeceyl badan baa idin qabaa, idinkuna isjeclaada. Hal qaynuun baa idin siinaya," intuu yidhi ayuu wuxuu yidhi: "Saa anigu idin jeclaaday, idinkuna isku jeclaada."
Isku jeclaada, haa.
Familka waxaa leeyahay, qoyska laftigiina, Shiino, Shaaniya aad u jeclaaw, Shaaniya ninkaaga aad u jeclaaw, caruurtiina jeclaada. Marka caruurtii Deriskiina jeclaada.
Deriskiina jeclaada. Cadowgiina jeclaada. Cadowgaaga haddaad jeclaato cid kuu dhiman ma jiro. Qof walba dadkiisa wuu jecel yahay, laakiin cadowgiina jeclaada.
Wax ka dambeeya ma laha.
Ciise Masiix Ha, Ciise Masiix lenoo sheega, qof kale oo noo sheegi karo ma laha. Waayo cadowgeena haddaan jeclaano waxaan la dagaalamayna maba jiraba. Marka haddaan dadka dhan jeclaano, jacaylkan yaa waay mataqaanaan?
Jacaylku waa.
Jacayl waa Ilaahay. Ilaah unbaa ah jacayl. Marka isaga jacaylkiisa hadduu naga buuxsamo oo dadka dhan jeclaano, annaga dhan iswada jeclaano, ummadda dhan jeclaano, xushmaa imaanaysa, deganaanaa imaanaysa, cabsidana way baxaysaa iyo walwalka. Waayo dadka dhan waxaa kula joogtaa nabad iyo jacayl iyo qalbi fiican ayaa kula joogtaa. Xitaa haddii dhib jiro, waxaa ogtaa adiga inuu Ilaahay kaa kor qaadayo. Adigana waxaa ku dadaalaysaa wanaag iyo maxay ahayd iyo inaa uga guulaysatid.
Shaaniya, haddaan Saan u ognahay Ilaah inuu noo jecel yahay oo annagana bulshada dhan ay ku korto jecel ay ku korto, baqdinta aad ba u yaraanaysaa.
guulaysatid.
Hadda waxaa lagu leeyahay Yurub dadka jooga inta badan daawooyinka ay qaataan waxay u qaataan cabsi iyo baqdin aawadeed ayay u qaataan. Marka waxaasoo dhan way yaraan lahaayeen, waayo jecelka Ilaah ayaa ah daawada. Marka walaalkay iyo walaashayna dhegeysanayo.
Maxaa ka wadaa? Cudur uma qaataan, cudur haye dartiis looma siinin. Laakiin waxaa loo siiyey waxyaalo kaleeto asaga cudur camal oo walwal iyo qalbigooda deganeen waay.
Walwalka iyo cabsida iyo wixii keenay, uu keenay. Marka Jawaabta meesha aan kugu haynaa waxay tahay cabsida waxaa dibad u saaraa waa jecelka Ilaah ee Ilaah jeclaada.
Way u qaataan. Ilaah jeclaada. Ilaah idin jecel yahay, Ogaada, annagana aan isjeclaano.
Annagana aan isjeclaano.
Waa run.
Marka casharkeena wanaagsanaa ee ku saabsanaa jecelka Ilaah dibaddu baqdinta u saara intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Aad baa umahadsantihiin daawashada wanaagsan aana daawateen. Aniga iyo Shaaniyaba waxaan idin leenahay Rabbiga ha idin barkeeya dhammaantiinba.
Barkeeyo.
Waxaan Ilaah noogu duceynayaa ducadan gaaban ee soo socota. Nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo jacaylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska ah ha nolodooda jirto kulligeennaba.
Kulligeen.
Iyo aragti kaloo wanaagsan, aragti dambe wanaagsan idin rajeynaya. Nabadee dhammaantiin.
Nabadee walaalayaal. God bless.